Waxaan arkay saacadihii ayna kasoo gudubnay sawir islamarkaana uu leeyahay wiilkan iyo sidoo kale gabadhan. Waxaan sameeyey baaritaan dheer oo aan kusoo ogaaday maxay tahay sirta ka dambeyso in wiilkan iyo gabadhan aada loo wareejiyo, arooska wiilkana laga hadlo. Bal hal mar waxaan rabaa intaanan xogta anigoo aan idiin sidaan u gudagelin, hal mar aan isla daawano muuqaalka islamarkaana wiilkan uu leeyahay xogta ama arrinta ayadan oga sheekeynayo.
Weligay isma dhihin laba gabdhood oo Soomaaliya oo walaalo ah oo isku dhaqan ah oo isku diin ah oo isku waddan ah oo isku calan ah ayaa midna reerkeeda waxaa looga doonaya si sharaf leh, oo waxaa laga bixinayaa geel iyo mataqaanaa lacag oo mataqaana reerkii la sharfayaa, midna waxa reerkoodii waxaa loo geenayaa aflagaadho iyo cay iyo gabadhiina naga ceshada ma geynahin. Sheekada dhallinyartan korina ka muuqda aan kaa dabageeyay walaalay, muuqaalkan sheerdhe, asxaabtaada la wadaag. Meeshii ay ka dhacday iyo wax walba Ilaah igu og yahay ayaan sheegayaa. Muuqaalkan asxaabtaada la wadaag oo sheerdhe. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Cabdirashiid, gabadhaana waxaa lagu magacaabaa Maariye Asad, gabadhaan kale waxaa lagu magacaabaa Najax. Wiilkan Cabdirashiida waxaa xiriir kala dhexeeya oo uu jeclaa gabadhan la yidhaahdo Maariyo, oo waxay wada socdeen muddo 3 sano ah. Maariyo iyo Cabdirashiid waxay go'aansadeen inay isu guursaan oo nolosha ku midoobaan. Markii faamiliga isku tageen, reerkii wiilka dhalay ayaa waxay ogaadeen gabadhu inay kasoo jeedo reero Soomaaliyeed oo qabiil haddana magacaabo ma rabe oo sharaf leh. Waxayna dhaheen gabadhan ma geydid, iska joog, ma guursan kartid gabadhan. Waxayna u keeneen gabadhan kale oo wiilka la hayb ah oo lagu magacaabo Najax. Isla habeenkii ayaa lagu meheriyey gabadhi kale. Gabadhii kale waxay sugaysaa ninkii ay 3 sano wada socdeen, xiriirka wada socdeen, inuu mehersado, balse reerkiisa ayaa u diiday oo gabadhan kale khasab ugu meheriyey oo wiilka la hayb ah. Reerkii gabadhii dhalay een ahayd Maariyana inta loo tegey ayaa waxaa la yidhi gabadhiina ma geynahe, naga ceshada, oo waxaa loola tegay cay iyo aflagaadho iyo mataqaanaa si xun loola dhaqmay. Reerkii dhalay gabadha Najaxo hadda la guursaday oo hadda wiilku qaba, Ilaah u barakeeye, inta loo tegey ayaa si sharaf iyo qiimo leh gabadhoodii looga doontay oo mataqaanaa gabaati iyo wax walba laga bixin jiray gabar laga bixiyey. Weligay qisadan qiso ka xanuun badan ma arag. Gabadhan wiilka 3 sana la socotay, xiriir baa kala dhexeeyey, nolosha ayay ku midoobi lahaayeen, balse noloshoodii waxaa ku noqday caqabad faamiligii wiilka dhalay, oo waxay dhaheen wiilkeenu gabadhaas ma gayo, oo waxay u keeneen gabar kale oo wiilka ay isku heeb yihiin, oo isla habeenkii ay gabadha meherkeeda sugaysay wiilka ay wada socdeen waxaa looga meheriyey oo loo guuriyey gabar kale oo uu barta ku aroosay. Gabadhii kale iyo jabka ku dhacay iyo qabjabka ku dhacay Soomaaliya waxay la hagaagi leedahay waa dulmigaas. Qisadan meesha ay ka dhacday waa magaalada Laascaanood ee maamul goboleedka Waqooyi Bari. Mataqaana walaal, sheerdhe, asxaabtaada la wadaag haddii aad ka xumaatay.
Dhacdada wiilkan iyo sidoo kale gabadha Maariye la yiraahdo saacadihii ayna kasoo gudunay platformyada kala duwan ee social media aad ayaa loo wareejinayaa, si gaarana aad ayaa loo hadalhayaa weliba gabadha. Waxyaalaha marka la yaab kale waxa weeyaan, waxaa la leeyahay gabadha iyo wiilka, waxaa la jeedaa wiilka hadda gabadha guursaday iyo gabadha Maari la yiraahdo, in ay muddo 3 sano ah sheekeysanayeen, waqti badan oo waayahooda ka mid ah ay isla qaateen, waa ay isjeclaayeen, laakiin faamilka wiilka dhaleen baa waxay u diideen gabadh inuu guursado. Sababt maxay tahay? Arrimo qabiil la xiriira. Micnaha gabadhaas Maariye ah qabiilkeeda sida la sheegay waa Madhibaan, wiilkanna waa Daarood, si gaara Dhulbahanti inuu yahay ayaa la ii sheegay, ma xaqiijin karin, laakiinse weliba deegaankaasi haatan dhacdan ee ka dhacday dadkaas ama qowmiyaddaas ayaa degan. Okay, haba dhacdee, laakiinse sidee ku dhacday ayaa meesha taallo. Qaarkeen si gaara dhalinyarteena Soomaaliyeed arrintaasi maanta ugub bay nagu tahay, oo in qabiil Soomaaliyeed la fuquuqo wax ugub ah ayay nagu tahay dhalinyarteena daayarta ah ee Soomaaliyeed. Laakiin maanta nin oday ah haddii muuqaalkii uu daawanayo, arrinta dhacday wax caadi bay la tahay. Soomaaliya weligeed ayaa la isfuquuqi jiray, Soomaaliya weligeed ayaa la isxasuuqi jiray oo la isdili jiray oo qabiil la isku dili jiray oo aana qabiil la isku liin jiray. Laakiinse maanta lama joogo, ama zamanka islamarkaana aan ku jirno, waqtiga islamarkaana la fuquuqi jiray lama joogo. Dadku waa ay siman yihiin, Ilaah baa na simay. Wixii waagi hore jaahilnimadii waagi hore jiri jirtay iyo casriga jaahilnimada inta waa laga soo gudbay. Haddii maanta wiilkaas Soomaaliyeed ay waalidkii sidaas sameeyeen, Kolley waa godob islamarkaana ay reer Soomaaliya ka galeen. Waxaana taas runtii la dhihi karaa maanta wiilka asaga ah gabar baa lagu daray. Macnaha waxaa la jeedaa wiilka maanta gabadha loo diiday oo qabiil ahaan loogu diiday oo in adeertii lagu daray, sababta loo diiday maxay tahay? Waa qabiil. Okay, maxaa la dhisaya? Waa guur. Wiilkaas iyo gabadhaasi Ilaahay subxaana wa tacala hortaas ku barakeeyo. Si kastoo ahaataba, kolley sidaan filaya wiilkaana qalad muusan gelin, gabadhaa kale la guursanayso sidaan filaya qalad maysan gelin. Laakiin yaa qalad galay? Faamilka wiilka ayaa qalad galay, reerkiisa, ama aabba ha aado ama hooyo ahaado, cid kastoo falkaa ka dambeysay ayaa micnaha qaladkaas sameeyey. Soo lagama yaabo awlaadda ay dhali doonaan Najax iyo sidoo kale wiilkan Cabdisaaq la yidhahdo in dhulta ay saameyso, lagama yaabo. Sababt maxay tahay? Gabar Soomaaliyeed oo maskiin ah, Ilaahay subxaana wa tacaala qurux u dhamaystiray oo maanta waxaa weeyaan waxba ka maqneen, Ilaah sharfay, karaamiyey, maantii qabiil iyo reer loo fiiriyey, soo hodhowti saameyneeda kuma yeelanayso oo qoyskaasi waxaa weeyaan ma noqonayo qoys islamarkaana ugu dambeyntii mugdi gala. Sababtana waxa weeyaan gabar Soomaaliyeed oo da-yar ayaa maanta mugdi ku jirta. Markaa fiiriso dadka arrinta ka hadlayo, qofba siba uga hadlaya, laakiin baaritaanka aan sameynay waxaan soo ogaaday wiilka kelixa ee sida saxda uga hadlay inuu wiilkan uu ahaa. Haddii muuqaalkii uu daawanay, halka ayaa ka salaamaya. Arrin jirta marka waxa weeyaan Soomaaliya qabiil kama dhammaanayo, Soomaaliya isfuquuq kama dhammaanayo, laakiinse waxaa maanta nasiib xumo ah oo inaguna marag aa ka tihiin gabdhihii Soomaaliyeed in nimanka madowga ah ay guursanayaan. Xitaa caddaan ma aha. Maanta gabadha Soomaaliga ah ee caddaan guurs u fiirsada, ninka caddaanka guurs u fiirsada, waa waxyaalaha nasiib xumada maanta nahaysa weeyaan. Xitaa gabdhaha Soomaaliya markay nin caddaan ay guursanayaan oo gaal ah, nin caadi oo dhalinyar ma guursadaan, nin waayeel ah oo nolosha ka dhaca, darbijiif ah ayay guursadaan qaarkood, badankooda weliba yaa saa dheh. U fiirsada bal maanta haddii aad garanayso gabar Soomaali ah oo nin caddaana qabto, ninka caddaanka ay qabto fiiriya, dhafuurkiisa fiiriya, nin micnaha lagu qanci karo oo gabadha waalidiinta ku qanci karaan ma yahay? Ma ah. Waddankiina sidaasaa isku faquuqeynaa. Gabdhahayna maanta madowga iyo ajaaniibta iyo baan guursanaya, islamarkaana gaalada ah. Gabar Soomaaliyeed oo muslimad ah ama wiil Soomaali oo muslim ah, hanti hayso, Ilaahay ixtiraam, Ilaahay ka daxdiray baa qabiil loo fiirinayaa. Gabdhahayna qof diin la-aan ay guursanayaan. War Ilaah aan ka baqno oo dib aan u laabano. Wallaahi waxan waa musiibo xag markii loo eega maanta Soomaaliya xaaladday ku jirto iyo sida laisku xasuuqiyo. Waxaa weeyaan iyo xitaa waa aragtaan umalanaya aana qabay in laisku leynayo. Mar dhexdaas ah Gaalkacyo maxaa ka dhacay? Nin takhtaraa la dilay, isla magaalada nin kaloo takhtaraa lagu dilay. Maa dhexdaas Walaweyn deegaanka la yidhaahdo nin oday ah oo waayeel ah baa la gubay isagoo nool baa inta dab loo shiday baa la dhex geliyey. Maxaa loo diliyaa? Isagu wax muusan dilin, wiilkiis wax muusan dilin, qabiil baa loo diliyaa. Soo marka qabiilka halkaasu taagan yahay. Si kastoo ahaataba saaxib yaal, muuqaalkan aad ayaa ugu dheeraaday, intan ayaa kusoo gogoynaya. Wixii xog ah arrintaa ku saabsan insha Allah muuqaalada dambe ayaa uga hadli doonaa. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka kulmayna, saaxib yaal, anigoo Masay ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.